Waxaa la yidhi qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyee. Waxa maaragtay ugu dambeyn ay danta ku qasabtay gabadhii inay ka guurto gurigii ay degneed oo ay raadsato guri keligeeda, ayadii xaajigeeda. Sheekaba intay ka bilaaban doontaa, sheeko intay ka bilaabanay. Gabadhii markay guurtay oo ay guri soo heshay, gurigeedii ay tagtay, ay camiratay, ay quruxsatay. Bismillaahi والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Ilaaha mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Waa ku faraxsanahay inaan soo fariisto markale wejiyadiina quruxda badan. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahayna ha iiga dhiga mid joogta, allahuma aamiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u macaanaa noo wadaa oo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan, oo aniga aan goobjoog u ahaayay. Maaragtay qof aada iigu dhow ayaa maaragtay qisadaas ku dhacday. Marka way ila wadaagtay qisada. Waxaan hayay dee siniin miniin maa la dhahaa aan qisada hayay, laakiin alxamdulilah hadday niyadeeda kusoo dhacday inaan idinkaga sheekeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay inta aan u gudagelin qisada, waxaan rabaa marka hore mahadcelin weyn oo weyn oo weyn oo qalbigayga kasoo go'day, qalbigayga ka imaatay, oo aan idin mahad celinayo asxaabteyda igu xiran, kuwii hore iila joogay iyo kuwii hadda igu soo biiray. Wow, maasha Allah. Horta waxaa idin dhahaa qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa la dhaha albaab furan lama galay, qalbi furanaa la galaa. Qof idin jecelaa meeshan idin joogtaan ku dhaha, mar walba idin marxabeynayso, maku khasaaraysiin soo biiritaanka igu soo biirteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xaqiiqatan waa idinkaga mahad celinayaa. 2 isbuuc gudahooda waxaan umalaynaa saddex video bas inaan soo dhigay. Saddexda video aan soo dhigay ma yani wallahi inaanan filanaynin ilaa ay intaan dha inaa qaadaysiin. Haba ugu darnaaday videogii oo salaatuleylka uga hadlayay aniga, yani arrintaydii iyo wixii aan kala kulmay salaatuleylka. Like aa siiseen, inta dad igu soo biirtay waa u qaadan lahay. Yacni markaa bilaawaya hadda video inaan idin soo daayo, 7000 iyo wax la jiroo joogay channelka, laakiin hadayti maraan fiiriyey 9000 iyo wuxuu maroyaa iyo maxaa la dhahay 740. Cajiib, qof aan daily video soo dhigaynin in ma aragtay ilaa ay darajadaasaa u qaadeen, waa wax laga mahad celiyo, waa wax maaragtay lagu farxo, waa waxaa abaal iigu leedihiin aniga. Jazaakum Allahu khayr xabiibaati. Iina soo duceeya maalin walba inaan video soo duubo. Wallahi waa jeclaha inaan soo duubo, laakiin waxbaad malaysaa inay i haystaan. Insha Allah waa dadaalaynaa, waana ka farabaxsan doonaa waxyaabaha naga celinaya wanaag iyo danaheena adduun iyo aakhira, insha Allah. Haddaayt markaan videoga arkay, wallahi yani waxaan isdhahay ma duubtaa ma iska dhaaftaa? Halkii video wuxuu igu qaataa 3 beri, 4 beri igu qaataa. Duub hadda, duub beri, duub saa u leeyahay. Markaa arkay yani meesha aa gaarsiiseen, waxaan dhahay bismillah, kabaheyga hore kasoo xirtay. Waxaan dhahay laabudda inaan video u duubaan dhahay beri, qisadan macaan walaalahayga uga farxiyo. Marka waxaan idin leeyahay kuwii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayr. Kuwa hadda isoo raacay oo ii imaday, jazaakum Allahu khayr. Adiga hadda i fiirsanay, haddaa igu cusub tahay, iisoo dhawow, nagu soo bir channelka, subscribe dhaho, like-na saaro videoga insha Allah marka aad fiirsatid oo dhamaysatid oo ka heshid biidni Illahi albaari. Jazaakum Allahu khayr. Qisada inoo gudagalaya. Qisadan waxay ku dhacday gabar walaashay ah, ani ayada aan aada isugu dhownahay. Waxaa dhacday gabadhaas waxay qabtay xanuunada ruuxigay qabtay. Kadib way dhibaateyn jireen shayaadiinta mar walba, cidlada ayay maaragtay dhib. Walaalayaal, gabadha waxaa dhibi jiray cidlada ayaa aada u dhibi jirtay. Marka markaas bulshay la degneed, yacni ma dareemeyno dhibaato intaas, yani fara badan kuma ahaynin. Gabadhii way guursatay. Markay guursatay waxaa la yidhi qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyee. Waxa maaragtay ugu dambeyn ay danta ku qasabtay gabadhii inay ka guurto gurigii ay degneed oo ay raadsato guri keligeeda, ayadii xaajigeeda. Sheekaba intay ka bilaaban doontaa, sheeko intay ka bilaabanay. Gabadhii markay guurtay oo ay guri soo heshay, gurigeedii ay tagtay, ay camiratay, ay quruxsatay, yacni dadkii way kasoo dhexbaxday, sax? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa ninkeeda aaway. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkeeda wuxuu shaqeynaya habeen uu shaqeynayay, guriga wuxuu ka baxaa marka ay tahay 11 saac.
Oo galabnimo. Gabadha iskoolay dhigataa, waxbarashay ku jirtaa markaas. Yacni guriga way ku cusub tahay. Guri kaaga sii darana, gurigu waa guri mugdi ah, meel tuulana waa ku yaalaa. Gurigu waa mugdi, meel cidlo oo tuulo ku yaalaa. Waa magaalo, yacni tuulo yaroo waxaa waaye oo dad waaweyn keliya isugu soo hareen waaye, waxa dhalinyaro badan aan degneyn. Gurigeedana guri hoose oo mugdi u ahaa. Meeshaas yacni dad badan inay fahansanayaan laga yaabaa guryaha mugdiga ah dhibaato noocay qofka u geysan karaan. Dhibaato aad iyo aad u fara badan ay qofka u geysan karaan guryaha mugdiga ah, walaalayaal. Subxaana Allahi alcadiim, qoraxda iyo iftiinka macno aad iyo aad weyn ibni aadamka ugu fadhiyaan, laakiin ma ogaan karo qof walbo. Waxaa ogaan kara qofkii dhibaato ay kasoo gaarto mugdiga, qofkii u baahda iftiinka, taasaa ogaan kara. Mowduuc kale waaye, marka laga yaaba inaan kasoo hadla taas. Gabadhii waxaa ku dhacday, gurigii horta waa isugu dhex qasan yahay, haddaa lasoo degay. Odaygii Sabti, waa ogtahay meelahan Sabti markaas iyo Axada wax la qabsadaa. Shaqadiisuu aaday maalinka Isniinta ah. Isniintii sheeko bilaabatay, sheeko Isniintii ay bilaabatay. Marka saaxiibada iskoolay dhigataa, tuulay degan tahay, ileen magaaladan iskoolay ka dhigataaye. Way soo dheelmane. Markay soo dheelmato waxay aadaysaa iskoolka. Dhibaatada ugu weyn meeshay ka dhacda waxaa marka meeshaan ayada 6dii gurigeeda kasoo baxay, bas soo raacay, waxay kusoo laabanay 8 saacay kusoo laabanay guriga. 8 saac markay kusoo laabato, odaygeedii markaasuu hurdada ka kacayaa oo isku diyaarinayaa shaqada. Mararka qaar wuxuu baxaa 9 saac, mararka qaar 10 saac, mararka qaar 11 saac u baxaya, uu shaqada aadaya. Ayada way soo gashay, asagiina waa sii baxay. Caawoo kale markii ii sheeg oo ii sheeg, asaga markuu saas u imaado, uu shaqada ka imaado, wuxuu imaanaya 11 saac oo subaxnimo imaanaya, salaada subax meelahaas. Ayadana markaas diyaar waa, saaxiibtaa dharkeeda ugu jiro iyo kabaheed, bugaagteeda isku diyaarsanaysaa, kafeegeeda sii karsanaysaa, waa socotaa, iskoolay aaday. Gabadhaas waxay idhaahday, adduunka maalmihii kuugu ciqaabta badnaa noloshaada haddii la idhaho waa maalmahaasi tiraahdaa. Gabadhii wax ku dhacay wax yacni aad iyo aad u xanuun badan waaye, oo yacni aniga subxaan Allah qalbiga ay xanuunaya, wallahi alcadiim. Sababtoo ah shayga marka adiga fahmaysid shaqsiyan, adiga u taqaanid shayga, yacni dadka kale waa ka dar waa waa ka waa waa uga soo dhowdahay dareenkaaga, yacni siduu kuu gubayo shaygaas. Waxay tiri, maalintii Isniinta ahayd odagayga shaqadiisiyuu aaday, anigana subax iskoolkaygaan aaday. Galabtiis markaa imaaday, asaga shaqadiiyuu aaday. Waxay tiri, guriga asagoo maalin cadba ay tahay waa mugdi, inala u baahan tahay. Guriga markaan soo galay, tiri, uu odaygina shaqadii hore u aaday, aniga waxay tiri sheeka hadda ii bilaawatay, qalbigaa waxay tiri i xanuunaya, rucub iyo argagaxa. Waxay tiri cir iyo dhul meel qaada male. Kaaga darana guriga haddaa lasoo degay, internet male, internet ma laha guriga. Xataa haddaa dhihi lahayd telefishin aan shidanaa, waxyaraan isku maaweelinaa, lugahan dhulka ku qabsanaa. Waxay tiri qur-aan aqri markaa maagay, tiri waaba laygu soo xaadiraaba, argagaxa dhinacyada layga soo galaa. Oo waxay tiri qur-aanka ma aqrin kari, waxaan u malaynaa bay tiri in meesha aan fadhi la iga qaadayaan u malaynaya tiri. Waxaan ku qasbanay tiri markaan qur-aan aqrinayo inaan taleefon u diro qof oo aan iraahdo iga dhegeyso qur-aankan, kaanoo iska dhigto qof qur-aan laga dhegeysanayo. Subxaan Allah. Maxaa yeele waxay tiri yacni waxaan dareemaya tiri in wax la isoo ataagaya camal aan dareema markaan qur-aanka bilaabo, oo ma wadi kari keligeyga, ma fadhin kari dhulka, yani meesha aan fadhiyo. Waxay tiri habeenkii oo dhan alaabaan kala raraayay tiri, habeenkii oo dhan waxay tiri alaabaan kala raraa, hor i gadaalaan u socdaa. Waxay tiri gadaashayda markaan saas u istaagay tiri jikada oon damcay inaan wax ka soo qaato, waxaan malaynayaa bay tiri in dhabarkayga la taagan yahay. Had tusaale ahaan adigoo indho kuma lihid gadaal, laakiin dareenaa ku leedahay. Qofka hadduu gadaashaa qof soo istaago waa dareemaya culeyska qofka, marka waa jeesana, waa fiirine. Tusaale ahaan adigoo meel iska fiirinayo, wax adi adoo inta ku aadana, wax meelaha markay maraan, waxaad qof meelaha markuu kaa soo maro waxay arkaysaa ishaada caadcaad camal in qof meeshaan maray ama qof meeshaan maray. Waxay tiri waxaan dareemaa saas. Waxaa iigu darnay tiri gadaasheedi waa la taagan yahay tiri 24-ka saac. Haddaan dhaqaaqay tiri musqushu waxay tiri kuma jiri kari. Waxay tiri horta hunguri waa ka quustay, hunguri kii la dhahayay ani asi waa isdaynay, ma cunaayay tiri. Sababta aan u cunayn waxaa waaye naf iyo awood aan wax ku cuno ma haystay tiri intuu oday guriga ka maqan yahay.
Maanta oo dhan waxay tiri baakeed halkaas kasoo qaad, ileen guriga haddaa lasoo guuri, waa cusub yahay, alaabtii isdhex daadsan tahay. Maanta oo dhan baakeed inta ka qaad, baakeed xagga dhig. Waxay tiri naf waxaan ka raadinaya tiri alaabtaasaan habeenkii oo dhan daldalaya, ma ogiyay tiri. Waxaa laga yaabaa inaan shay inta meel kasoo qaado oo aan meel kala dhigo, haddana aan qaado meel kala dhigo, ma ogiyay tiri waxaan wado. Yacni waxaa u malaysaa tiri dareenkii oo dhan iyo daalkii inuu iga tagay, keliya aan maanta dhan wax qabanayo. Xaaladaasaan ku suganahay. Isbuuciyay sii maraysaa xaaladii, ya bilay sii maraysaa xaaladii. Waxaa dhacday tiri marka fitamiinadeyda oo dhan inay dhacaan, oo tabartayda dhan ay dhammaato, oo birta iga dhammaato, ironku iga dhamaado ama ironka iga dhamaado. Oo waxay tiri wax walba fitamiin aniga aan lahaa hoosay u dhacaanay tiri. Wadna xanuuna marka igu imaaday, wadna xanuuna igu imaaday tiri. Waxay igu imaaday tiri wadna xanuun, waxay igu imaaday tiri murqa xanuun, sababtoo ah qofka maanta oo dhan taagan, baqanayo, isdhahay intee lagaa soo gali rabaa, maxaa see lagu yeeli rabaa. Wallahi qalbiga ay xanuunaya qisadeeda markaa gabadhaas ka sheekeynaya, subxaan Allah. Waxay tiri qof maanta dhan kuwa murqaha, walaalayaal, waxay sameeyaan hadday cabsadaan way diyaar garoobaan, way isgalayaan, way adkaanayaan, waxay rabaan inay difaac galaan oo cabsidani dhibkan soo wajahay maskaxdii fariin u dirayso, waxay leedahay dhibaata idinku soo socoto. Murqihii waxay galayaan marka heeganay galayaan. Heegankaas ay galayaan murqihii waxay noqotay inay adkaadaan, ay murqaha isgalaan. Gabadhii boqolaal cuduraha ku dhacday, fitamiinaadka dhanaa ka dhamaaday, calcium ha dhihin, fitamiin walba oo gabadhaas ay u baahneed hoos u dhacay. Murqihii way isgaleen, wadnihii daciifun waxaa iisheeg waxaa ku imaaday garaac fara badan jirkeeda, yacni xidid walba ama hormoon walba gabadhii waxaa ku dhacay khalqal, wax walba way isdardareen, wax booskii loogu talagalay jooga ma laha. Gabadhii markay marxaladaas marayso oo yacni ay adduunyada noloshaba ay ka jeclaatay geeri, istiri subxaan Allah, ilaahu rabbiyow, yacni ha noloshaan noocaana haddaa ii qorto inaa sii noolaada, xaaladan iga saar, haddii kalena ilaahu rabbiyow. Subxaan Allah. Waxaa dhacday, waxay tiri waxaan bilaabay saliga nabigeena aqriyo. Xaaladeeda markay meeshaas marayso, waxay tiri habeenkii sariirtaan fuula, sariirta markaan fuulo, waxay tiri waa jarayna, jirkaygii xibin meesheeda istaagaysa maleh, ruc baan dareemaya tiri, waxaa ila sharqamayo, wax lee ila socdo, wax lee maqlaa, wax lee ila si eh. Markaasaa waxay tiri yacni qofka hadduu dhimanayo wuxuu kala reebanayo maleh, waa cabsi la dhiman rabo. Waxay tiri saliga nebiga, saliga nebiga, waxay tiri leylkii oo dhan ileen laba makiinad aan seexanaynaa noqday tiri, saliga nebiga unba aqriyaa, waa akrinaya tiri, waa akrinaa intaa musqusha ku jiro ma ahane, mar kale saliga nebiga afkay kama dhaafo. Maalintiina sidoo kale, habeenkiina sidoo kale. Waxay tiri ma qubaysan karo, waxay tiri hunguri ma cuno, waxay tiri maanta dhan gurigaasaan ka shaqaynaya tiri, shaqo jaceyl igama ahane, waxay tiri nafaan ka dhigaya tiri, isma ogi, miir malihi. Waxay tiri salaada subax markuu odaygayga albaabka soo furaayo, aniga waxay tiri naf iyo nolol markaas igu horeyso, iskoolaan la iga rabaa, waxbarashaan ku jiraa. Mararka qaar waxay tiri lugahaygoo lalman aan waxay tiri sariirta ku dhacaa mar alla markaan asaga inuu imaado aan arko. Markaan xaaladaas ku jiro muddo 2 bilood iyo meelahaas 3 bilood camal aan u malaynaa ay tiri, xaaladaas markaan ku jiro oo aan saliga nebiga sidii u aqrinayo, waxay tiri go-aan waxaan ku gaaray wadankanba inaan iskaga tago oo aan ku laabtay tiri wadankii. Maxaa yeele waxay tiri dee odayga lama dhihi kara ha shaqaynin, yacni waa sida ayada istiri. Oo waxay tiri ma rabo, ma rabin inaa maxaa la dhahayay oo waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin oo isleedihiin ma arkaayo miya leesma arkaa. Wax la isku arkay inaan kuu sheegaa, guriga waa taa idin sheeg, waa mugdi kow oo qofka wejigiis ma arki kartid adiga. Laba qof hatiin waa isdhaafaysiin oo haddaa kulmi laheedeenna maalinka Sabtidii Axaddana waxay samaynaysaa ma u sheegayso, waxay leedahay mataqaanaa shaqadaa u sheegtid ama ay sheeg wuxuu leeyahay ma shaqeynaya habeen, kadibna shaqada laga soo buriyaa. Waxaasay ka fekeray gabadhii. Maalintii dambe ayaa waxay tiri saan saliga nabiga waxay tiri u aqrinay oon Ilaahay u baryaay, oon Ilaahay u baryaay. Waxay tiri yani heer waxaan gaaray dhahday oo aan wareero oo aan wax karsan waayo oo jikada istaagi waayo oo aan neefta igu dhegto oo aniga dhan rafaado, wadnahayga garaaco, dhiigkar la iga baaro, sokor la iga baaro, wax walba la iga soo baaro. Intee Ilaahay wuxuu qofaan seexanayn cudur maa u yar. Wallahi hurdada shay qaali waaye. Waa idinkaga soo sheekeyn doonaa qisa waxaa iga qabsatay xanuun badan hurdada iga qabsatay aniga. Waxay tiri gabadhii, saliga nabiga saan u waday tiri, u waday, u waday, Ilaahayba albaab u furi doonaaye, Ilaahayba hee albaab u furi doonaa. Markaan waxay tiri muddo bil camali tiri aan wada saliga nabiga oo aan saas u aqrinayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay tiri odaygayga, salaad subaxaan isla tukanay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" uu i dhahay. Waxaan dhahay tiri, "Shaqada ha aadin maanta, ila joog." Maya, ha waxay ahayd, waa idin sheega dhaafay. Waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado oo waddankan ka taga. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Markaasaan dhahay tiri, "Aniga ma nooli, aniga hee ma nooli, laakiin inaan noolahaa la ii maleeyaa. Aniga noloshu waa ku cadaabmay." Waxay tiri, "Xaalkayga Ilaahay baa og, intaan ka badan kaama qarin karo. Aniga ma nooli, qof nool ma ihi." Markiibaa waxay tiri odaygii intuu yaabay yiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa heerkaas ku gaarsiiyey?" Waa booda, nalkiiu shiday. "Maxaa kugu dhacay? Xaalkaaga waa sidee?" Oohin waa hadli waayey tiri, ani oohinba waa hadli waayey, waa iska qaracmay. Waxay tiri waa ooyey, waa ooyey, odaygii naxdi naftaa ka dhacday. Markaasaa waxaan iri tiri, "Habeenkaa meeshaan kusoo hooyanaa hurdii ugu dambeysay. Sabtida iyo Axadda basaan seexda oo adigaa guriga joogtid, inta kale ma seexdo aniga." Waxay tiri, "Habeenkii ma seexdo, waa dhibtooday, wax ma cuno, waa rafaadsanahay, noloshaan cidladan aniga waa u adkeysan waayey, mana joogi kari meeshaan. Waa ku barya, aniga idir, wadanka iska aadaa, maadaama adiga aa habeen ku qasbantahay inaad shaqaysid." Waxay tiri, wuxuu yiri ha, waxay tiri odaygii qaracan, waxay tiri iska ooy. Waxay tiri, "Maxaa ani aakhiro iigu shaqeynay cadaab oo Ilaahay wejigiisa maxaa la hor istaaga haddaan kaa warheen waayey oo markaa xaalkaaga ku wareysta ay leedahay waa fiicanahay?" Dhibaatadana walaalayaal u fiirsada, waxa keenayo waa labadan qof isdhaafayo, laba shifti waayo, subaxay galabay kala shaqeynayaan, labadan qof way isdhaafayaan. Ilmo gurigii ma joogo, wax lagu maaweelayo male, deris male, wax male, qof walba gurigiisa u xiran. Waxay tiri, "An inta soo degnabo ma harsanay," tiri, "mana hooyanin, waana kaa qarinayey. Waxaan kaaga qarinayay shaqadaada darteeda inaysan dhaawacmin." Marka waxay tiri, "Laakiin wax walba xad ay leeyihiin, ani xadkii sabarka wuu iga soo dhammaaday. Marka waxaa rabaa inaan wadanka iska aado totally, wadankan maba rababa ani inkaarta qabo oo aan ku jirado saan ku noqday." Odayga wuxuu yiri, "Dhegeyso, meel aadaysid ma leh, shaqana waa la helaa, 20 jira ah. Hadeertaana la hadlaa shaqadeyda, waxaan leeyahay aniga habeen ma shaqaynaayey ee waxaa u baahanahay maalin in layga dhig shaqada." Horta waxay tiri naf iyo nolol, waxay tiri maalintaas iigu horeysay. Yacni walaalayaal, gabadhan waxay shaqada uga qarinaysay, suurtagal ma ahayn inuu yidhaahdo intuu teleefon diro, "Hallo, ma maqlaysiin? Aniga ma shaqayn kari habeene, maalin la shaqaynaya." Suurtagal uma ahayn, sababtoo ah guriga markaas lasoo degay, gurigu wuu cusub yahay, kiri wax walbaa lagaa rabaa. Yacni ceeri dowlad maku anfacaysa markaas oo kale, keedna meel makuu yaala, sax? Marka yacni cajaa'ibta saliga nebiga iyo dikriga Ilaahay uu leeyahay idin sheegaa. Odaygeedii yani saliga nebiga haddaysan gabadhaas aqrin lahayn ama dikri aysan alla bari ay samayn lahayn, Allahu aclam situationka, yani xaalad siduu noqon lahaa ay noqon lahayd, Ilaahay baa og. Laakiin waa qof Ilaahay subxaana watacaala isku xiray oo Ilaahay subxaana watacaala baryaayay oo Ilaahay ku tawasulay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri maanta wuxuu dhahay odaygeedii ma baxay, telefoonuu qabsaday isla barti ayadoo la fadhiy, salaad subax la tukanayo, salaad subax markaas tukanay tiri. Wuxuu wacay sheefkiisa, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Alxamdulilah, muslim u ahaay ninka sheefku ah. Wuxuu ku yiri, "Waxaan u baahanahay aniga in shaqadayda laga dhigo maalin keliya oo habeen aanan shaqaynin." Markaasaa la sidee ku suurtagalaysaa taas? Wuxuu dhahay, "Inay suurtagashaa rabaa, aniga ikhtiyaar idinkaa iskale, shaqada idinkaa iskale, an waa idin shaqeeya, xoogayga u baahantahay, ana lacagtiina u baahanahay. Haddii maxaa la dhahay waa ii diidiin in aan maalin keliya idin shaqeeyo, waxaad isiin kartiin finishkayga isiiya." Sababtoo ah wuxuu yiri, "Ma sii shaqeyn karo shaqada habeenkii, dhibaato iiga muhiimsana ay qabsatay." Maxaa waa dhibka ku qabsaday? Markaasuu yiri, "Wax family ah oo aniga ii qaas ah, sidaas darteeda ma rab inaan sheego. Waxaa u baahanahay aniga in aad ifasaxdaan oo habeenkii ama la ifasaxo ama maalinta la iiga dhigo shaqadayda." Wallaahi waxay tiri gabadhii, yacni Ma filanayninay tiri. Isla markii wuxuu ku yiri, waxba dhibaataa ma laha haddii problem family uu ku qabsaday darteeda aadan habeen u shaqayn karin. Wuxuu yiri, waxaa lagu ii sheegay, waxaa lagu shaqadaada waxaa lagaaga dhigayaa maalintii oo keliya shaqadaada lagaaga dhigayaa. Waxna ha ka cabsanin, sheefka aniga iga weyn ayaan maaragtay la hadlayaa, waa u sheegaya arrintaada. Wallaahi waxay tiri, maalintaas bilaa ii dhalatay tiri, in la idhahoo kale dembigaaga waa la cafiyey, jannada lagu geynayo kale u farxay tiri. Subxaan Allah, farxad. Waxay tiri, anigoo biibaayo galabtii shaqada aaday, maadaama habeen shaqaynaynay tiri odaygayga, waxaan aaday may waxaa la yidhi caawa keliya, caawa keliya shaqeey, imaaw ee maxaa la dhahay, beriya shaqada maalinimo ay kuu bilaabanaysaa. Hayuu dhahay asi ayada wuu ka qariyey, laakiin go-aankiisa wuxuu ahaa inuusan habeen shaqaynin oo usoo hoydo. Waxay tiri gym ay dhiganaysa gabadhii, way baxday, waxay iska aaday sportskeeda iska aaday, ayadoo sportskeeda iska joogto maaragtay ii sheeg baskiyaa ka tagay. Markay kasoo baxday markaas odaygii wacday, waxay tiri, waxaan joogaa, ii sheeg maxaa la dhahayay, waxaan joogaa bus stationkaan joogaa ama bus stopka, baskiyaa iga tagay ee ma i qaadi kartaa? Waa isku dhawaayeen magaaladana. Markaasuu yiri, ha, waa ku qaadaya, waa ku imaanayaa. Waa yacni subxaan Allah, farxadda. Wuu imaaday, wuu soo qaaday. Ballanta waxay ahayd inuu geeyo bus stopka xaafadda u dhow. Gaarigii unba istaagayna, bar xagee ku socotaa? Xaafadda. Ee shaqadaas waa kama daahaysid? Ma ka daahaya, dhib male. Xaafadda markuu tagay ninkan dharkuu iska bixiyay, inta dharkuu bixisay, wuxuu yiri, ma shaqaynayo caawa, sababtoo ah waan soo diiday, ma rabi habeen dambe in aad ku seexatid keligaaga, cidlo aad ku seexatid oo aa oysid oo hurdada ay kaa tagto, anigana aan shaqeeyo dhahay, uma baahni. Ilaahayna waxaan ka baryaa intaa hadda ku dayacay, intaa hadda kaa warqabin, xanuunkii iyo hamigii ku galay, in Ilaahay subxaana watacaala dembigeygii dhaafo. Lagamana yaabuu yiri habeen dambe inaan shaqeeyo, lagama yaabuu yiri inaan cidlo ku dhigo, Ilahay idinkiis insha Allah. Yacni gabadhaas waxay tiri, waxa iga farxad badneeday dhahday, waxa iga farxad badneed in shaqada maalin uu shaqaynayo, habeenkaasaa wax walba iga farxad badneeday tiri, oo anoo shaqo ku og intuu guriga yani isoo qaaduu yiri, meelba uma socdo, kadisaan kaaga dhigayay inaan caawa joogaya xaafadda. Laga bilaabay tiri maalintaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay tiri odagayga, ii sheeg maxaa la dhahayay, habeen waxay tiri wax walboo dhac ma shaqeeyo. Marka qisada waxaan uga galleeya waxay tahay meeshan xataa gabadha waxay tiri, aniga maalinka xataa waa baqan jiray, habeenii maalin waaya cabsida. Yacni hadduuba qof la joogin gabadhaas keligeed guri ma joogi karin oo way cabsanaysay. Marka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa Ilaahay muxuu uga qaaday? Cabsidii oo dhan ayuu uga qaaday oo ma baqanayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intuu odageeda maqan yahay. Waxay tiri maalintii musqusha ma geli jirin, lagama yaabo inaan qubaysto. Waxay tiri indhaha saabuunku ma dhaqan kariyay tiri, waan baqanaa. Waxay tiri markaan isku daboolo waxaan isleeyahay tiri waxbaa ku hortaagan. Walciyaadu billah. Anaga inta Islaam wadani Maxmed, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo arrintaas. Ilaahay subxaana watacaalana intii cabsanayso, intii dhibaato haysata, in dhibaatada Ilaahay ka qaado. Walaalayaal, saliga Nebiga waa mucjiso soo degdegta. 170 jeeraan arkay, anaa la noolaaday qisooyinka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax uma aqristo culays ah ilaa way ii fududaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaan sugaynaa? Insha Allah maanta laga bilaabo akhrista saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadday waxa idinku cuslaadaan, afdal afdal waxaa waye leelkii in la aqriyo waa saliga caleyhi salaatu wasalaam, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaas keliya ma aha, muraadkaagana Ilahay waa kuugu sahlayaa, dembigaaga Allah waa ku dhaafayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kugu kaafinaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha naga dhigo kuwa musaliina mar walba ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo salaantooda loo qaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhinacaasba macruufka ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Qof walba oo ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaantiisa waa loo geeyaa. Ilaahay ha naga dhiga kuwa ma aragtay malaa'igta iyo rasuulkaba ay yaqaanaan oo maaragtay mar walba salaantooda la gudbiyo. Allah naga dhiga, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa gabar walba oo xanuunsan, wiil walba oo xanuunsan, hooyi aabbo walba oo xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka inuu ka qaado. Qof walba oo dhibaato haysato ama baqanaya ama walwalaya ama waxay doonaan ahaada, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Walaalayaal, qisada way ila dheeraatay, in intaa dheeraata ma rabin, laakiin ayadaa dheer, haddaba si fiican uu soo gagaabiyey, intaa soo gagaabin karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ma aragtay ay wax idinka bedesho, inay idin farxad geliso, inay idin anfacdo Ilahay idinkiisa insha Allah. Haddaa inta ila soo gaartay, aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr fiirsashadaadii waqtigaaga qaaliga aad aniga igelisay. Insha Allah muuqaalka like noo saara, nagu soo biira, noo share garee muuqaalada insha Allah.
Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhiirigelinta ay dhiirigeliseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.